Doorasho qof iyo cod ah wuxuu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana isagaa laga diidan yahay, berina kan imaan doona in laga diidi doono ayaa la hubaa haddii doorashadan aysan dhicin xilligan. Marka daawadayaal, qoraaladan laysdhaafsaday ayaa muujinaya in mucaaradka xalka ugu dambeeya ee ay u arki karaan in qoriga caaradiis ay noqoto. Hadda ogow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay wuxuu la shaahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxtooyaduu joogay. Galabta waxa ay isla fadhiyeen oo ay dib isugu soo laabteen guddigii xalay lagu kala kacay shirkooda ee Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ka socday. Waxaana muuqata, daawadayaal, in siyaasiyiinta Soomaalidu ay yihiin dad aan isjeclayn marka kuraasta la joogo, laakiin marka bannaanka la joogo oo ay isku dan yihiin ay yihiin kuwo isa soo raacaya oo mar kastaahi ka shaqaynaya in ay noqdaan kuwo midnimadooda ilaaliya si ay kursiga uga ritaan qofka markaasi ay ishayaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale, dhowaanahan waxaa aada loo hadalhayay sharci ma tahay in baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaan waddan uu leeyahay heshiis uu meel mariyey ama mooshin uu meel mariyey oo sharci laga dhigay in mucaaradka ay yidhaahdaan ha laga laabto. Adduunyada horey ma uga dhacday? Waa su-aal isweydiin mudan. Ma la awoodaa inay ka dhacdo hadda waddanka Soomaaliya? Horey Soomaaliya ma uga dhacday? Baarlamaanka Soomaaliya awooddiisa maxay noqonaysaa haddiiba sharci ay meel mariyeen oo ay waqti geliyeen, maalmo badan ka doodayeen, dabcan mucaarad dartood loo burburin karo? Iyo arrimo kaleo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mooshinka ka dhanka ah halka uu marayo. Mooshinkan sharci ma yahay? Imise xildhibaan ayaa ridi karta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Iyo waxa lagu haysto ra-iisul wasaarahaba. Dood arrintaasi ku saabsan waxaa igala qaybgelaya oo xagga falanqaynta ah Profesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya, horeyna mar usoo noqday 3 bilood kusime madaxweyne, isagoo xilligaasna ahaa guddoomiye ku-xigeenka ee Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya. Brofesore, marka hore waan kaaga mahad celinayaa in aad naga ogolaatay waraysigan. Shacab badan oo Soomaaliyeedna waxay isweydiinayaan arrimahan murugsan ee dalka siyaasadiisu ay wajahayso. Marka aynu ka hormarno arrimahan sharcigan ay ku dhegan yihiin mucaaradka, ay leeyihiin dastuurkan la meelmariyey dib ha loo soo celiyo, sharciyan adduunka ma ka dhacday? Soomaaliya horey ma uga dhacday sharci baarlamaan uu waqti geliyey oo sharciyad laga dhigay oo la meelmariyey, mooshinkiisa uu ansaxay, in mucaarad dartood loo soo celiyo oo dib dood looga furo?
Waa mahadsan tahay, weriye Maslax. Waxaana gada ee shalay ee ayaga codkoodii iyo wada ogol wixii laysla wada gaaray ee doorashadii qof iyo codka ahay, hadda waxay ka keeneen concern, waxay ay wataan in qorshe kale oo ka duwan kaa in doorashada xilligan aanan noqon karin mid qof iyo cod ah, balse ayaga ay doorbidayaan in lagu laabto qodobkaasi ee dib haddana ee loogu bedelo doorashadii dadbaray ee iyagu siday doonaan ay usoo maamuleen. Marka waa laga laaban karaa, waa haddii ay isku soo wada raacaan, maaragtay, sidii awalba ee dowladdii hore madaxweynuhu iyo maaragtay maamul goboleedyada iyo hadda qoladan iyaga sida gaarkaa mudo gaar u tuman ah ee mucaaradka, hadii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waayahay brofesore, dhinaca kale su-aasha imaan karta waxay tahay, haddiiba sharci baarlamaan uu meel mariyey ee caadi ay tahay in laga laabto, britana dowlad kale haddii ay timaado ama isla dowladdan dad kaloo diidan qaabka ay wax u wado, mooshinno baarlamaanka uu meel mariyey iyaguna inay ku dhagaan ma dhici kartaa oo waddo furantay ay sii noqoto?
Absolutely. Haddaba shalay waa laga laabtay, maantana in laga laabto haddana iyagana dad baa ku dhegan. Waana haddee waxyaabaha iska noqday hadda beryahan dambe baarlamaanka isagu meesha dowladda ahaan marka loo fiiriyo sharcigeeda ugu sarreysa ah, balse laakiin inta badan waxaa la maaragtay tixgeliyaa go'aamada ka yimaada maamul goboleedyada. Hadda nimankan ee murashaxiinta u badan ee kursiga madaxweynenimada u ordaya, wax kasii muhiimsan ee iyagana loo baahan yahay inay arrintaasi ay la qaataan haddii madaxweynuhu ay isku afgartaan maamul goboleedyada oo ayaga ay yihiin awoodda hadda dowladnimada marka laga yimaado dowladda dhexe.
Kuwa iyagana ee qaraarka iyaga ay gaaraan ama ay wada maaragtay iyaga maaragtay ku heshiiyaan in meesha maaragtay isagana ee uu qaadanayo miisaankiisa culayska ah. Marka haddii laysku wada raacona, waa wax baarlamaanka ee isaga kolley sharciyadda shalay waxaa mar haddii ayaga ay go'aankaasi ee isagana inta loo soo gudbiyey baarlamaanka, waxa uu noqonayaa qodob haddana mar kale dib looga laabanayona loo baahan yahay inay keenaan motion two third oo ah maaragtay saddex dalool laba dalool oo 180 maaragtay wax ka badan in sidaasi maaragtay in la helo cod, sidaasna qodobadaasi haddana dib looga laabto haddiiba ee laysku raaco oo ay noqoto mid loo wada dhan yahay.
Waayahay brofesore, dhinaca kale waxaa taagan mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha oo aad moodo inuu aada u xoogeysanayo. Xildhibaano ee hoteelo Nairobi ku yaalla jiifa ayaa la leeyahay iyagaa abaabulaya mooshinkan intiisa badan. Caadiyan haddii la rabo in xukuumad laga takhaluso, dadka mooshinka wada xildhibaanada ah tiradooda meeqaa loo baahan yahay?
Marka ay xukuumaddu ay tahay, Maslax, 100 iyo maaragtay 39 xildhibaan ayaa ridi karta xukuumadda, kalsoonida kala laaban karta, oo ayadu maaragtay xukuumaddu waa waxa loo yaqaano codka iyada kalsoonida ay ku hesho ama iyada ay ku weyn karto, maaragtay single majority waxa la yidhaahdo. Marka halkaasi cod oo iyaga oo 139-ka ee quorumkana uu ku furmo ayay xukuumaddu ku weyn kartaa haddii iyadu oo markaasi ay dhacdaba in maaragtay mooshin inta la keeno oo arrintaasi xildhibaanadu ay go'aamiyaan. Laakiinse wax weliba waxay ku xeran tahay in la sababeeyo mooshinka intaanu qabanin guddoonka baarlamanka, micnaha uu ku fadhiyo iyo waxa uu ka turjumayo iyo wax macquul inta badan ee loo baahan yahay. Taasina in maaragtay iyadana la fiiriyo. Awooddaana waxaa iskale guddoonka baarlamaanka oo inta aanan la keenin mooshinkaasi asaga laftirkiisa ku samayn kara faragelin ama is-hortaag haddiiba aanan markaasi aan waafaqsanayn habka iyo nidaamka loo baahan yahay mooshinka inuu ku sifoobo. Marka intaasi marka aniga, Maslax, waxaa ii sii weerisa sidiisaba horta haddii xukuumadda xil ama prime ministerka ee isaga madax u ah ee ha lagala laabto adiga aad maqashid ama ra'iisul wasaaraha meesha la rabaa in la eriyo iyo xukuumaddiisa, haddeeya madaxtooyadu aanan ku daabnayn oo aanan iyada arrintaasi ayan wax ka warin, way adag tahay in meesha ra'iisul wasaaraha si fudud ee meesha looga saaro ama xukuumadda markaasi jirto lagala laabto maaragtay kalsoonida. Midda kale ee Nairobi xildhibaanada ku shiraya, horta Nairobi wax badanna dowladda qaraaro iyo wax badan ee ayada laftirkooda ee hadallo ee hadda ka hor ee ayaga ay dowladda xataa Kenya ee ayaga ee isla qaateen ayaa waxaan ogaa in dalkaasi ee ayaga dariska aan nahay ee labada dowladood ee ka wada dhexaysa ixtiraam iyo qadarin iyo maaragtay ee inta badan in laysku xaqdhowro sharci ahaan maaragtay iyadoo la waafajinayo daris wanaaga, in aanan noqonin wax weliba ee abaabul la rabo oo iyaga dowladnimada Soomaaliyeed ee ka dhanka ah inay mucaaradkooda ku baahistaan ama aan noqdaano xildhibaano ama wax kale ka sii duwan inay halkaasi ayaga ay fariisan ka dhigtaan